Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu maanta xil cusub u magacaabay mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Warqadda uu gudoomiye Faysal Cali Waraabe ku magacaabay mas-uulkani oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Horn Cable ayaa waxay u dhignay sidan: Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo tixgelinaya qodobka 22aad firqadiisa koowaad ee xeerka xisbiga UCID, islamarkaasina la tashaday guddida fulinta ee xisbiga UCID, sidoo kalena arkay baahida loo qabo buuxinta jagadani, waxa uu maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii toddobaad 2021-ka uu xil cusub u magacaabay Maxamed Maxamuud Muuse inuu ahaado xogayaha maamulka iyo qorsheynta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Sidaa awgeed waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee UCID inay u fududeeyaan howlahaasi loo igmaday mas-uulkani, si hufanna ay ula shaqeeyaan. Waxaana uu Ilaahay uga baryey guddoomiye Faysal in mas-uulkani uu xilkaasi ku asturo. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Horn Cable.